War-saxaafadeed ka soo baxay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland oo soo gaadhay xafiiska warqabadka Goobjoog ayaa waxa uu dhignaa sidan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland iyo guud ahaan ummadda Islaamka ku hambeliyey munaasabadda Ciid al Adxa ee sanadka hijiriyada Islaamka ee 1442-ka oo ku beegan maalinta berri ah. Waxaanu u rajaynayaa baa lagu yidhi in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash, barwaaqo, nabad iyo caano. Waxaanu madaxweynuhu Ilaahay ka rajaynayaa baa lagu yidhi in ciidan ciideeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, cibaado suuban, bashbash, barwaaqo, nabadgelyo iyo horumar. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu inta bugto ee u jiifta xanuunada ee aan inala ciidayn Alle uga baryay baa lagu yidhi inuu ka dulqaado xanuunada, caafimaad taamana siiyo, intii dhimatayna Alle u naxariisto uuna dembi dhaafo. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambaal hambalyo ah u dirayaa baa lagu yidhi guud ahaan shucuubta Islaamka ee ku dhaqan dunida dacaladeeda Ciid al Adxa awgeed. Shacabka guud ahaan Somaliland waxa uu leeyahay baa lagu yidhi ciid mubaarig, ciid al caafiya, kullu caam waanta bikhayr. War-saxaafadeedkaasina waxa uu ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee gudaha qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog.